Aan daraasad iyo aqoon dad u leh aanay soo dejin, aan loo samayn, inaanu shaqaynaynin wax ka beddelka iyo kaabadda aan ku samayna oo halkiisii hore oo kale uu iska oolayo. Marka waxaan soo jeedinayaa marka ugu horreysa in xeerkan gebigiisa dib loo celiyo, wasaaraddii dib loogu celiyo, dad aqoon-yahana oo khubro ah oo aqoon dheeraada u leh ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka loo saaro oo ay daraasad ballaaran ku soo sameeyaan asbaabta keentay inuu naafo noqdo xeerkani aan shaqayn karaynin. Ta labaadee kale, anu macnaha xeerka waxaan aaminsanahay in laga guuro. Macnaha xeerku wuxuu sheegayaa in gobollo iyo degmooyin uu yahay. Horta marka hore dee gobollada dastuurkaa sheego, wuxuu sheegayaa gobollada dalka in gobollo lasoo dooranayo ay jiraan. Maamulkii gobollada lama soo doorto, waa nominated. Ilaa hadda wasaaradda daakhiliga iyo madaxweynuhu baa magacaabaa. Xeerkan waa xeerkii caddayn lahaa habka loo soo dooranayo ee doorashooyinkoodu u shaqaynayaan golo gobol. Golo gobol waxa la idhahdo dastuurku tilmaamay inuu jiro, waa xeerkii caddayn lahaa. Haddii aan lagu caddayn karayn oo xeerkan oo loo baahan yahay in xeer kale loo sameeyo, dee in horta marka ugu horreysaba laga saaro magaciiso, maamulka degmooyinka dalka oo keliya lagu koobo ayaan aaminsanahay. Talabaadee kale, waxaan aaminsanahay oo aan u arkaa 25 xildhibaan iyo 11 xildhibaan iyo 15 xildhibaan, macno ahaan nidaamkan lagu soo dooranaya inaanay wax alla waxay ka beddelaysaa qaabkii hore ee jiri jirtay aanay jirin. 25 bay ahaayeen, 15 baa laga dhigay oo iminka lagu soo qoray. Haddii 7 laga dhigana macno samayn mayso. Anu waxaan aaminsanahay in laga guuro nidaamkaa hore gebigiisaba oo loo bedelo maayar iyo laba maayar ku-xigeen, in magaalo kasta, degmo kasta oo degmo doorasho ah laga soo doorto keliya hal maayar iyo laba maayar ku-xigeen oo keliya in degmo kasta laga soo doorto. Sababtu waa maxay? Xisbiyada ama ururada, haddii ururo iyo xisbiye tartamaya ay jiraan oy ku soo hagaagto, ama sida imika oo kale ay xisbiye keliya ay ku soo hagaagto inay doorashada golayaasha deegaanka qabtaan, waxa ay soo saarayaan ama ay soo xulayaan dad karaamo iyo qadarin ku dhex leh bulshada. Waayo wuxuu waa saddex qof. Marka degmada Hargeysa ama caasimadda qaranka la yidhaahdo waxaa loo dooranayaa maayar iyo laba maayar ku-xigeen, waanu garan karaynaa xisbi waliba wuxuu keenayaa muraayadii dadka, wuxuu keenayaa eliitkii, dadkii aqoonta lahaa, ehlu sharafkii ummadda, dadkii karaamada ku dhex lahaa buu soo xulaya, iyagaa la keenaya, la kala dooranaya. Caalamkana dee maayarada adduunku maaha maayaro u baahan inay urursadaan hantida ummadda, waa maayaro magaca raadisa oo aan lacag uga baahnayn, xoolana aan ka raadsan. Si kuwaa loo helo, aan waxaan aaminsanaya in golaha deegaanka 25-ka iyo 15-ka la leeyahay iyo sagaalka laga baxo dhammaantood, oo degmo kastoo degmo doorasho golo deegaan leh loo sameeyo xisbi kasta in soo sharaxo hal maayar iyo laba maayar ku-xigeen, oo weliba mid gabarta haddii la doono. Inkastoo dee gender balancega marka la eegayo aan haddana dastuurkeenu qoondaynin oo ay noqonayso, maxaa la idhaahdaa, wax dastuur ka hor imanaya, haddana waxaa odhan lahaa si doontaba ha loo dhigee hal maayar iyo laba maayar ku-xigeen oo, maxaa la idhaahdaa, weliba mid gabarh tahay ama maayarkaa noqoto ama ha ahaato ku-xigeenadii, in laga dhigo cidda la soo dooranayo, maayarkaasina uu noqdo dee maayar waynu garan karaynaa. Marka hal maayar la soo doorto, karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo qadarintii ayuu ilaashanaya, magaciisu ilaashanaya. Asxaabtuna waxay keenaysaa maayar u qalma magaaladan inuu maamulo oo aan xoolaysan ka raadsanayn, adduunna aan uga baahnayn, karaamana ku dhexla shacabka. Marka waxaan odhan lahaa systemkii hore aynu isticmaalayna dhammaanba dib ha looga guuro oo nidaamkaa cusub ha la qaato. Aniga soo jeedinteyda koowaad waa taa. Waxaa kale oo aan weliba jecelahay faahfaahin dheeraada iyo daraasad dheeraada in lagu sameeyo qaabkeebaa loo bedeli karaa oo looga guuri karaa habkii hore golayaasha deegaanka loo dooran jiray ee 25-ka ah ama 15-ka ah ama 11-ka ah, oo loogu wareegi karaa in sida caalamka aynu maayar iyo ku-xigeenno keliya aynu soo doorano. Daraasada ha lagu sameeyo, aqoon-yahan ha loo diro, ha la soo saaro, kadibna ay xeerkii oo dhammaystiran dib ha lanagu soo celiyo, ha lagu ansixiyo. Yaan aqoon la'aan iyadana dee layska qaadanin baan leeyahay. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa oo aan jecelahay, caalamka.
De marka golaha deegaanka laga hadlaayo, waxay leeyihin golayaasha deegaanku accountability, cid la xisaabtantaa. Iminka waynu ogno waaxda fulintay ka tirsan yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos tagaan, barasaabada la shaqeeya, haddana way lunsan tahay ilaa xad accountabilitygooda ama la xisaabtankoodii dhabta ah. Waxa meesha ka maqan waxa waa roolka ka maqan. Markaynu eegno baarlamaanada adduunka soo shaqeeyaan, golayaasha deegaanka gobolka xildhibaanka laga soo doortay ama mudanaha golaha wakiilada ama aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa la xisaabtama oo soo hor fadhiista xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada isaga gobolkii laga soo doortay ku dhex taala laga soo doortay. Taasi waxay keeni karaysaa in la helo bulshadii iyo golihii deegaanka cid u dhaxaysa, cabashadoodii meel laga soo mariyaan oo run ah, wuxuu qabanayo, wuxuu soo jeedinayo, fikirkiisa intaba ay la eegi karaan oo la xisaabtami karaan waxqabadkiisa, waxqabad la'aantiisa. Waayo xildhibaanka golaha wakiilada ama aqalka hoose baarlamaanadu adduun gacanta kuma hayaan, waxay maamulaan waa xeerar iyo sharciga ilaalintiisa. Laakiin xubinta golaha deegaankii hantidii iyo cashuurtii ummadda ayay gacanta ku haysaa, maamulaysa. Cid ilaalisa oo kantaroosha oo dul socota oo la socota xaaladda uu ku sugayay mar walba in la hela waa waajib. Ciddaanana waxaan u arkaa inay yihiin xildhibaanada halkan fadhiya ee gobollada kala duwan ee dalka laga soo doortay, inay iyagu la xisaabtamaan mudanayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka gobollada laga soo doortay xildhibaanada kasii dhex dhasha. Waxaa kaloo aan qabaa waddanka dee markaynu eegno, waxaa in badan laga hadlayo xeerka aada moodaa iminka intuu dhex yaallay golaha inay saameyn badan ku yeelatay degmooyin cusub iyo gobollo cusub oo la magacaabay oo intii sharciga ahayd aan ahayn. Arrintaa waan ka digayaa inaanay saameyn ku yeelan xeerka iyo ansixintiisa, waayo xeerkan waa xeer muhiim ah. Qaabkii degmooyinka iyo gobollada egastrada ama dheeraadka ah ee aan ansaxa ahayn loo soo magacaabayna nidaam aynu wada ogeyn bay ahaydoo waxay ahayd nidaam ku yimid doorashooyinkii madaxtooyada waddanka ka dhacayay, oo madaxweyne kastaa markuu xilka u ordayay madaxweynenimada uu magacaabi jiray degmooyin iyo gobollo kambeynka ololaha ku galo. Haddaynu kuwii u qaadano inaynu ay yihiin kuwo sharci ah oo maxaa la idhaahdaa loo baahan yahay oo dadkii dalkan u baahan yihiin, dee waxa weeyaan god baynu kusii ridaynaa. Anu waxaan aaminsanay in laysku ururiyo dhammaan kuwii hore jiray xitaa oo dib laysugu celiyo, intii isqaadi kartaba la yareeyo. Tusaale ahaan degmooyinka dhiida ah, tuulayaasha, maalin walba waxaynu aragnaa in tuulo la binaynayo oo la samaynayo tuulo cusub. Xeerkan in lagu mamnuuco inaan la samayn karin tuulo kale, degmo kale oo dhiig iyo wax u dhigmaana aan la samayn karin, kuwii horena dib la isugu celiyo ayaan aaminsanay. Sababtan waa maxay? Waxaa ku hagaagaya deegaanka, environmentka ku hagaagaya, xoolaha ku hagaagaya, dhulka ku hagaagaya. Laakiin marka meel kasta baraag laga qabo, meel kasta tuulo cusub laga yegleelo, maalin kastana siyaasi kale oo horli uu u aqbalo inuu ugu ogolaado inay degmo tahay ama ay tuulo tahay oo heer tuulo loo sameeyo, kab dhaqaalana loo sameeyo, waxa weeyaan oo laba laba kilomitir baa keenaysa way jira. Dee waxay keenaysaa in dhulkii baaboo, dhulkii inuu baaboo, uu nabaad guuro oo uu siid guuro. Magaalooyinna noqon maayaan oo magaalooyin waxtar leh oo wax anfacaya ma noqonayaan iyaguna. Marka waxaan aaminsanahay in xeerkan isagana laga helo qaybo badan oo tilmaamaya in aan distrigyo cusubna la samayn karin, kuwii hore ee aan isbixin ama dhiid ahaa dhammaantoodna inta dib la isugu wada celiyo, guddidii qiimaynta ee kala xalinta gobollada degmooyinka oo heer qaran inta la sameeyo ay iyagu soo darsaan inta meeloodoo dib la isugu celinayo, hal meel isugu geynayo, bulshada haddii la isu geeyo oo maanta 10-ka tuulaha ka kala yaalla laysu keeno, waxaa laga yaabaa inay noqoto magaalo weyn. Laakiin markay kala firiirsan yihiin iyaguna waxba noqon maayaan, dalka ciidda iyo dhulkan waxbay yeelayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa iyadana inaan halkaa dib loogu noqdo xeerka, maxaan ku idhaahdaa, ay uu qayb ka noqdo qaabka loo maamulayo gobollada iyo degmooyinka dalka. Haddaan xeerka inta aan ka yaro taataabtay dib ugu soo noqdo, Qodobka koowaad, horta magaca xeerku uu qaldan yahayo. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa ayaa ku soo qoray guddidu kaabista iyo wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka. Marka way ka baxaysaa intaa xeerkan waxa kaabista iyo wax ka beddelkaas waa xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, xeer number 23/2018 ee jiri jiray ansaxa. Marka la eego gole degmo, waxaa loola jeedaa gole ka kooban guddida fulinta ee degmada. Aan waxaan kusoo kordhin lahaa halkaa golaha deegaanka la soo doorto ama lasoo xulo siduu doonabaha ku yimaadeen. Markay qodobka xeer dejinta markuu macnaynayay, waxa uu ku sheegay waxaa loola jeedaa golayaasha xeer qaran gobol xubnihiisa. Dee lama soo doorto golo gobol, golo gobol xubnihiisa lasoo doortaa ma jiro. Marka in golayaasha deegaanku keliya lagu daayo ayaa iyadana halkaa aan soo jeedina. Qodobka saddexaad farqadiisa labaad haddaan u tagno oo ujeeddooyinka xeerka ah, farqadiisa labaad anigu wuxuu u qornaa sidan: in la dejiyo sharci saldhig u ah aasaasidda, xadidaadda xilka, waajibaadka, awoodaha iyo shaqada maamulada gobollada. Waxaa ku kordhiyey xeerkani awoodihiisa waa in laga soo dheegtaa xeerka wasaaradda arrimaha gudihii siiyey awoodaha maamul, maadaama uu wasiirku magacaabo guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee heer gobol. Hadday iska hor yimaadaan, labadooda iskhilaafsan yihiin, dee wadashaqayntooda way ka baxaysaa meesha. Marka waa in intaa lagu soo kordhiyo ayaa soo jeedin laha. Farqadda saddexaadna waxaa ku soo kordhiyey maamul daadejin iyo hab raac in loo sameeyo. Wuxuu odhanayaa in la kala xadeeyo awoodaha maamul iyo cashuureed ee dowladaha dhexe iyo degmooyinka iyo isku xidhkooda si loo suurtogeliyo isku filaasho degmooyinku ka gaadhaan dhinacyada adeegyada bulshada. Marka waa maamul daadejin iyo habraac in loo helo habka loo samaynayo maamul daadejinta. Maamul daadejin haddaynu afka ka nidhaahno oon habraaci iyo habkii maamul daadejinta loo samayn lahaa aynaan qeexin, weligeed la samayn maayo maamul daadejin, halkaasaa lagu haysanaya. Qodobka shanaad, xadaynta ma wuxuu ihi qodobka shanaad, xayndaabka adeega xeerka. Xeerka dib loo habeeyey ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23/2018, waxaa lagu maamulayaa dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka. Halkan waxaa kusoo kordhiyey maamulada gobollada, dowladaha, dowladda dhexe, ya dowladda dhexe iyo degmooyinka dalka, because dee gobolladii waa waxay ka yimaadaan, maxaa la dhahdaa, wasaaradda daakhiliga iyo dowladdii dhexe ama xukuumaddii. Qodobka toddobaad, shuruudaha lagu magacaabi karo gobollada ama degmo. Farqadda koowaad, baaxadda dhulka ay ku fadhido. Waa asbaabtii loo soo xuli lahaa ama lagu magacaabi lahaa ee guddidu u eegi lahayd. Horta guddidaas waa inay guddi qaran noqotaa oo ka madax bannaanba wasaaradda. Waxay eegayaan markaa halkan loo noogu soo qoray baaxadda dhulka ay ku fadhido degmadaas ama gobolkaas. Waxaa lama huraan baan ku soo daray anigu markaa in la sheego cabirka bedka dhulka gobol ama degmo lagu ansixin karo. Haddaynaan inagu raacin oo aynaan sheegin, waa la siyaasadaynayaa. Guddidaas waxay samayn kartaa ama wasaaradda daakhiligu degmo intaas 200 oo kilomitr isku wareega ka badan ayaa magacaabiddeeda dib loo dhigi karaa. Mid 7 kilomitr isku wareegana degmaa lagu sheegi karaa ama gobol baa lagu magacaabi karaa. Marka waa in halkan aynaan ku qorin oo keliya bedka dhulka Uu ku fadhiyo, laakiin aynu raacinaa gobolka cabirkiisa muxuu noqonaya, degmada Somaliland looga baahan yahay in la ansixiyo cabirkeedu muxuu noqonaya, labadiiba wayna halkan ku qoraa. Qodobka farqadda labaad, miisaanka iyo baaxadda dadweynaha deegaanka ku nool, iyadana waa inaan tiradeedii sheegnaa ama wax u dhow sheegi karnaa odhan karaa dhiiga laga hela, waana qalab. Qodobka 11aad, iyadana farqadeeda toddobaad, ABC da ugu dambaysa ay ku qoreen kuma qorna, xagga hore 1 2 3 baa ku qoran, iyadana waa in 1 2 3 ga lagu qoraa. Cutubka labaad, qodobka 13aad, kala xadaynta xuduudaha gobollada iyo soohdimaha degmooyinka. Waxaa halkan guddida noogu soo qortay oo ay wax ka beddelay kaabadii ku soo sameeyeen: kala xadaynta xuduudaha gobollada iyo soohdimaha degmooyinku waa xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo iyada oo kaashanaysa wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka ee qaabka farsamo u soo geli karaa, waxaana oggolaanaya golaha baarlamaanka. Halka anu waxaan leeyahay oo ku soo kordhiyey ama aan sharaxayaa dastuuriyan, dastuuri marka dastuurkeenna eegno, waxaa laga rabaa wasaaradaha arrimaha gudaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay marka hore soo diyaariso xeerkii iyo komishankii heer qaran oo kala xadaynta xuduudaha iyo gobollada iyo soohdimaha degmooyinka sameeya. Ma haddee in intanoo inta xeerka qodobka lagu qoro laga hadhee, waa in xeerkan laga helaa sida dastuurkeenuba dhigayo in wasaaradda arrimaha guduhu magacowdo komishankii kala xadayn lahaa gobollada iyo sohdimaha degmooyinka, isla markaana xeerkaasi uu yahay xeer ansaxa oo baarlamaanka la soo mariyey. Markaas bay shaqayn karaysaa kala xadayntu. Laakiin iminka sidan ay u qoran tahay waynu arkaynaa way shaqayn weyday. Markii xeerkan la soo saaray 2002dii, hal sanaa loo qabtay wasaaradda arrimaha guduhu inay ku kala xadayso, waxba way kala xadayn kari weyday. Iminkana waxaa laynoogu soo qoray 3 sano inay ku kala xadayso. Shan haddii lagu soo qoraan waxba ku kala xadayn kareen. Maxaa keenay? Waxay u baahan tahay in la helo komishankii horta marka hore iyo xeerkii aasaasayey komishanka laftirkooda iyo qaabkay shaqadooda noqonayso in wasaaraddu soo diyaariso oo golaha soo hordhigto, kadib la ansixiyo, markaasay kala xadayntu iman karaysa oo sifo sharciga ku imanaysa. Qodobka 15aad farqadiisa labaad ee anigu waxaan ku daray caafimaadka asaasiga ah ee ay ka mid yihiin xarumaha daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmooyinka, waa intii ay la wareegaysay, hoggaaminta maamulkooda, shaqaalahooda iyo miisaaniyadoodaba. Eeg, waxaa la yidhi waa in gobollada eeda ah iyo biya lagu wareejiyaa xarumihii caafimaadka degmooyinka ku yaalla. Marka xarumihii caafimaadka qalalan laguma wareejinayo, waa in maamulkoodii iyo miisaaniyadoodii wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, ciyaartooy, ciyaaraha, sboortiska, dhammaan ay ku soo wareejiyaan dee maamulkii degmada, oo maamul daadejintii dhab tahay ay dee timaadaa. Laakiin haddii la idhahdo waxaan bay maamulayaan uun caafimaadkii iyo biyihii iyo leydhkii iyo maxaa la dhaha sboortiskii iyo garoomadii, oo aan budgetkii miisaaniyaddiina wasaaradii lagu reebo, dee ma shaqaynayso. Marka halkan waa in lagu wada waajibiyaa in shaqadaa dhammaan oo miisaaniyaddoodina la socoto golayaasha deegaanka ee A iyo B da ah lagu soo wareejiyey gacantooda. Farqadda B, waxbarashada aasaasiga ah ee ay ku jirto maamulka dugsiyada waxbarashada ee ilaa heer dugsi hoose dhexe, hoggaaminta maamulkooda, shaqaalahooda, miisaaniyaddooda iyo iyada oo la raacayo habka maamul daadejinta ee runta ah. C iyadana waa la mid. Waxa weeyaan iyadana waxaan kusoo kordhinay xanaanada xoolaha ee heer degmo, iyadana waa inay maamulka A iyo B da ah ay ku wareejiyaan, iyaga oo hoggaaminta maamulkooda, shaqaalahooda iyo miisaaniyaddooda iyadoo loo raacayo habka maamul daadejinta runta ah, oo miisaaniyadoodana lala wareejiya. Horumarinta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga iyaduna waa la mid, waa saas lay soo wareejisaa. Horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha iyaduna waa la mid, miisaaniyadoodii garoomadan iyo shaqaalahoodii iyo maamulkoodiiba waa in degmooyinka A iyo B da iyagana lagu soo wareejiyaa.
Sida sharciga xeerka dee dhigayo, laakiin iyagoo qalalan, garoon qalalan oo miisaaniyad la socon, dee ma shaqaynayo oo lalaa idinkaa maamulaya. Waxaa sidoo kale la mid a nabadgelyada gudaha ee ku siman awoodaha heer degmo, iyadana waa in dee la shaqeeyaa oo taliyaha qaybta ee degmadaasi uu maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii degmada loo doortay uu la shaqeeyaa, miisaaniyaddii dhaqaalihiisi uu ku maamulayay iyaguna aanay taliska biliisku gacanta ku haynine ayaguna u soo wareejiyaan weli deegaanka maamulaya ama wada shaqaynta lahaayeen. Taasaa maamul daadejintii dhabta ahayd ee xeerkan tilmaamaya noqonaysa. Markaa waddooyinka gudaha, biyaha, biyo mareennada, fayadhowrka magaalooyinka, degmooyinka, biyaha, maaraynta fayadhowrka iyo caafimaadka intaba ee hoos yimaada wasaaradda caafimaadka, iyadaba waa in si toosa oo maca dhaqaalaheedii wadataa loogu wada wareejiyaa golayaashii deegaanka ee A iyo B da ahaa. Saasay ku imanaysaa maamul daadejintii run tahay. Qodobka 17aad, xilka golayaasha golaha gobolka. Xilka golayaasha gobolka. Farqadda koowaad, go'aaminta arrimaha siyaasadda, dhaqaale, maamul iyo nabadgelyo iyo horumarineed ee saameeya gobollada gobolka ee ku salaysan siyaasadda dowladda dhexe. Laba, dib u eegidda talabixinta qorshaha qorshe dejinta. Waa awoodahoodii, waa talabixinta qorshe dejinta. Waa waxaan kusoo kordhiyay, waxaan haddii akhriyaya wixii guddida inoo soo qortay maaha, waa qodobadii farqadii anugu farqad kasta intii aan ku daray baan idin akhriyaya. Saddex, farqadda saddexaad waxaan ku daray iyadana hogaaminta iyo toosinta ciidamada heer degmo ee khuseeya adkaynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dhammaan deegaanada gobolka. Farqadda afraad, dib u eegidda talabixinta go'aamada maamul iyo siyaasadeed ee degmooyinka gobolka. Farqadda shanaad, dhexdhexaadinta degmooyinka iyo bulshada deggan gobolka. Farqadda lixaad, dhismaha guddi hoosaad goluhu u wakiilan karo hawl gaar ah iyada oo la tashi lala sameeyo maamulada degmooyinka. Qodobka 20aad, xilka iyo waajibaadka xogayaha fulinta. Waxaan ku soo daray anugu farqada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo siddeedaad. Waxay kala yihiin: dabagalka warbixinta gobolka. Shan, diyaarinta qorshaha horumarinta gobolka. Lix, diyaarinta qorshaha miisaaniyadda gobolka. Toddoba, horumarinta iyo bixinta kharashaadka maamulka iyo qorshe horumarineed ee gobolka. Toddoba, xidhiidhinta iyo iskudubaridka qorshayaasha degmooyinka iyo gobollada. Qodobka 21aad, xidhiidhka laamaha dowladda dhexe ee heer degmo iyo gobol. Farqadda koowaad, wasaaradda iyo hay-adaha dowladda dhexe ee bixiya adeegyada horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxay shaqooyinkooda iyo awoodahooga u dhaadhiciyaan in ilaa heer degmo iyo bulshada lagu dhoweeyo adeegyada, isla markaana loogu saleeyo xaaladaha iyo baahiyaha dhabta ah ee ka jira deegaankaasi. Siyaasadda iyo qorshaha maamul daadejinta qaranka ayay u baahan tahay in lagu caddeeyo. Ma dhowa salaad, ma dhowa, iska fadhi. Farqadda labaad, si loo hirgeliyo dhaadhicinta awoodaha iyo xuska ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, wasaaradaha iyo hay-adaha bixiya adeegyada horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaa waajib ku ah in ay si habsami leh ugu wareejiyaan maamulada degmooyinka xafiisyada awooddooda heer degmo Si ay u gudan karaan waajibaadkooda qaran ee saaran. Farqadda saddexaad, wasaaradaha iyo hay'adaha waxa kale oo ku waajib ah inay dhaadhiciyaan siyaasaddii, maamulkii iyo miisaaniyaddii adeegyadaasi heer degmo, iyada oo miisaaniyadahaasi ay qayb ka noqonayso miisaaniyadda golayaasha deegaanka ama golayaasha deegaanka ee heer degmo. Cutubka afraad, qodobka 22aad waxaa ku soo kordhiyey toddoba farqadood oo kala duwan. Waxuu odhanaya qodobka 22aad: xubnaha golayaasha deegaanka.
Beri aroorta may.
Ma dhawo, guddoomiye, berri halkaan kasii bilaabo haddaba, halkaa berri aan kasii bilaabo.
Ka bilaabo.
Waaga.